تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام، يا ربي أعدها كل الأعوام. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. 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 صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام، يا ربي أعدها كل الأعوام. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. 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 صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام، يا ربي أعدها كل الأعوام. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. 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 صمنا أياما أحلى الأيام.
الله أكبر، الله أكبر، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم.
Meel kasta aad joogtaan, waxaannu idinka salaamaynaa insha Allahu tacaala magaaladii Sheffield ee Ingiriiska. Waxaannu idinku leenahay ciidakum mubaarak, taqabbal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Halkan annagoo aad iyo aad u fara badan baanu maanta ku tukannay. Saaad arkaysaan cadadkan faraha badan leh oo magaaladii Sheffield isu soo baxday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantooda ka abaalmariyo. Waxaan halkan idiin soo marinayaa salaan aad aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala haddaannu adduunkan isugu kaaya keenin, Jannatulfirdows alaclaa isugu kaaya keeno. Bishii Ramadaanna haynaga wada aqbalo, haynoo wada naxariisto. Waalidka Ilaahay Allah subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Halkaasaan idinka salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya halkan muhandas waxa weeye Yaasiin Jaas oo waxa weeye barnaamijkan quruxda badan isugu kaaya dubaridaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Kulla caam wa antum bikhayr, casaakum min cawaada. Waa maalin weyn, waanu ciidnay. Halkan waxaan ka tahanadeynayaa ummadda muslimiinta oo dhan, reer Somaliland, hooyaday Hargeysa joogta, walaalahay, dadkoo dhan, muslimiinta o dhan waan tahanadeynayaa.
Dhammaan waxaan salaamayaa faamligayga, walaaladay, carruurtay dhaleen giddigood. Meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay ciidkum ciidkum saciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ummadda islaamka iyo ummadda reer Somaliland dhammaantood, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak.
Waxaan halkan ka salaamayaa walaaladay iyo hooyaday oo Somaliland jooga, Burco, gobolka Burco. Ciid mubaarak baan leeyahay. Suldaanka, Suldaan Xuseen, aad baan u salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay, suldaan.
Waxaannu joognaa maalin iideed, waa Shafiil, waa arkaysaan halkaasaa Ingiriiskii noo goglay. Waa dad mutasaamixa, xagga dalka gudihiisa aad bay ugu wanaagsanay mutasaamix u yihiin. Waxaannu salaamaynaa, xasuusannahay waddankayagii Somaliland. Xubulwaddan min aliimaan.
Rabbilcaalamiin. Halkan waxaa ka hadlaya Maxamed Abubakar Xaaji Siciid. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allaahu minna wa minkum. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa hooyaday Cibaada Cabsiye Diiriye Ibraahim Dhaare, iyo baan salaamayaa aabbahay Abubakar Xaaji Siciid Diiriye Colow Gadiid, iyo adeerada iyo ilmaadeerada iyo dhammaan ummadda islaamka. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu minna wa minkum.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almuslimiin. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ugu horreyn ummadda muslimiinta ah meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan Somaliland. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan salaamayaa marwadiisa. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay ku nooshahay. Gaar ahaan waxaan salaamayaa waalidkii, hooyaday Dhuuxe Xaaji Cabdi. Waxaan salaamayaa hooyadayda Sabaax Xabiib Cabdisalaam. Waxaan salaamayaa ubadkayga, kuwa ila socda iyo kuwa aan ila soconba dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, meel kasta.
Waxaan leeyahay marka hore kulli caam wa antum bikhayr dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogto, dibadii gudaba, gaar ahaan kuwa jooga Somaliland iyo kuwa jooga dibaddeedaba. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kan hambalyo uga dirayaa farxadda ciidda darteed dhammaan qoyska iyo qaraabada iyo asxaabta iyo ehelka iyo dhammaan shacabka meelay joogaanba. Waxaan salaamayaa aabbahay, hooyaday, adeerkay, ilmaadeeraday, walaaladay, aayaday, habaryarahay, eedooyinkay, dhammaan waan salaamayaa asxaabta halkan igula sugan ee magaalada Sheffield la joogta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Mustafa Maxamed Xuseen. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu wa antum bikhayr. Waxaan kaloo halkan salaamayaa faamiligayga, aabbahay, waalidiintay, hooyaday, ayeeyaday, awoowaday. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu wa antum bikhayr, bashbashyo barwaaqo ku ciida. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taqabal Allahu mina wa minkum bisaalix acmaal. Aniga magacaygu yahay Cabdikariim Guhac. Dhammaan waxaan salaamayaa jaaliyadda Somaliland ee ku nool Sheffield ee sida fiican maanta halkan nagula tukatay, gaar ahaan Yaasiin Jeesoo duubaya maanta barnaamijkan asaga ahaa ciidda. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan kaloo salaamayaa ehelkayga, waalidiinteyda, walaaladay, abtiyaashay iyo ubadkoodaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, salaamullaahi calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Magacaygu waa Cabdidaahir Qodax. Waxaan salaamayaa oo tahniyadda ciidda u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan hooyaday, walaalahay, ilmaadeeraday, ehelkayga oo dhan, abtiyaday. Waxaan aad iyo aad iyo aad u salaamayaa dhammaan jaaliyadda reer Shafiil, ummadda reer Somaliland oo dhan ayaan u dirayaa tahniyadda ciidda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo, iyo inaa sanadka sanadkiisa ku gaadhaan caafimaad iyo wanaag iyo bashbash iyo barwaaqo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeyaan Cismaan Axmed Cali Dheere. Waxaan leeyahay ummadda islaamka ciid mubaarak, kul caam wa antum dayib, kul caam wa antum bikhayr, meel kasta aad joogtaan. Gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa, maxaa la dhahdaa, hooyaday, aabbahay, faamiligayga oo dhan, tolka islaamka meel kastoo aad joogtaan aad iyo aad baad u salaamantihiin. Ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidka ciidkiisa ha inuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan kulli waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Maxaad leedahay, Haruun?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak kulli. Adigana?
Ciid mubaarak.
Kulligeen waxaan leenahay ciid mubaarak.
Meelay joogaanba waxaanu leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ku yiida dhammaantiin. Annagu waxaanu joognaa magaalada Shafiil, si fiican baanu iidnay, waad aragtaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan baa waxaan ka salaamayaa bartan ummadda reer Somaliland meel walba ay joogaan iyo ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan aabbahay Fad Ali Xasan oo jooga magaalada Beledhiig, aad baan ku salaamayaa. Iyo waxaan kale salaamayaa iyadii Maryan Muuse Warsame, habaryarta Farxiye Xaaji Diiriye, dhammaan bareer Xaaji Diiriye dhan baad baan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maanta ay tahay maalintii farxadda islaamka, waxaan aad u salaamayaa dhammaan faamiligayga, asxaabteeda qaaliga iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogto. Waxaan aad si gaara u salaamayaa ummadda ku ciiday maanta magaalada Sheffield. Anigoo ilaaweynan magacayga idiin sheego, magacayga Cabdicasiis Xirsi Diiriye. Waxaan idin leeyahay farxad ku ciida, Ilaahay ha naga aqbalo acmaashii wanaagsaneyd ee aanu soo samaynay.
Ilaahay sanadkaas sanadkiisana ha nagu gaadhsiiyo bash basho, barwaaqo iyo caafimaad qab. Dhammaantiin waa idin soo ducaynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Nuur Jilay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak reer Sheffield. Waxaan halkan ka salaamayaa ama cid aan ugu tahniyad cid ugu diraya dhammaan qaraabadeeda iyo familigayga meel walba ay joogaan dunida. Waxaan leeyahay cid farxad ku ciida. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu camalkana inaga aqbalo, nagu gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa cimri dheer iyo cibaado wanaagsan iyo caafimaad leh. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan.
Barakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ee meel kasta ay joogaan. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda ha inagu gaadhsiiyo farxad, barwaaqo iyo bashbash. Aamiin baan leeyahay. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland meel kasta ay joogto ay ku ciidayso. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta oo ciidulfitri ah, 1438-kii hijrada, 2017-kii, waxa aan aad iyo aad halkan ugu faraxsanahay, annagoo salaaddii ciid iminka ka baxnay, inaan halkan, maxaanku idhaahdaa, hadiyad, maxaanku idhaahdaa, lacaga aan ku guddoonsiiyo, maxaanku idhahdaa, a'immadii yaryarayd ee soo koraysay ee salaaddii taraawiixda bishan barakaysan ee Ramadaan aynu soo dhaafnay salaadda taraawiixda sida aad iyo aadka quruxda badan nooga saaray. Marka halkan insha Allahu tacaala waxaa iminka ila taagan, maxaanku idhaahdaa, Haaruun Xasan, Imaam Haaruun Xasan insha Allah. Waxaa halkan ila jooga Imaam Maxamed Taahir, waxaa halkan ila jooga Imaam Maxamed Cuthmaan maanta. Marka insha Allahu tacaala a'immada kalena waa ii iman doonaan hadduu Ilahay yidhahdo, iyagana waa guddoonsiin doonaan. Saddexdan imaam oo iminka halkan jooga waxaan doonayaa inaan ciiddoodii, maasha Allah, masaajidku isugu soo duba riday, weliba ragga guddida ahaa ee ka shaqaynayay, volunteerska ahaa, aan halkan insha Allahu tacaala ku guddoonsiiyo. Waxaa kaloo si kaloo dheeraada halkan ugu guddoonsiinayaa, maxaan ku idhahdaa, waalidkan aqoon-yahanka, maxaan ku idhahdaa, awowa Cabdiraxmaan Cawil, oo isaguna habeen habeenada ka mida bisha Ramadaan markuu arkay dhallinyarada Qur-aanka iyo siday u akhriyayso aad iyo aad ugu riyaaqay, oo yidhi aniguna insha Allahu tacaala waxaan doonayaa encouragement inaan siiyo oo aan, maxaan ku idhahdaa, si wanaagsan aan u qaabilo. Maanta waxa uu yidhi si aanan u ilaawin waxaan ugu soo talagalay waxaa weeye inaan ayagana dhaqaalo aan siiyo, maxaan ku idhahdaa, hadiyad aan dhaqaalo oo weliba kaasha. Lacagtaasna halkan iyaduna taalla waa guddoonsiinaya insha Allah taala. Maxaad odhanaysaa, Sheekh Cabdiraxmaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dee kolley macallin baan ahaa, markaan masaajidka yimid ayaan arkay inamada aflaxay, si aan u dhiirigeliyo inamada kalena, oo dee inamadaydaa ka mid ah Maxamed baa halkan jooga. Marka aad baan ugu farxay. Kolley wax weyn maa, laakiin xasuusta iyo hadiyaddu waa wax important. Marka anigu dee dadkii masaajidka wax kaga duwanaa, maadaama aniga aan macallin lahay, inaan xasuustay inamada. Waxaan idin leeyahay mabruuk, mabruuk. Insha Allah sanadka dambena dee maaragtay dhalinyaro fara badanoo soo baxdo ina tujisa oo xaafid Qur'aan baynu heli doonaa. Waxaan idin leeyahay well done, mabruuk, mabruuk, baarak Allah. Waalidiintii carruurta inamada dhashay iyo masaajidka iyo macallimiintoodii dhammaantoodba waxaan idin leeyahay mabruuk, mabruuk. Waxaan u baahnay in carruurta loo masaajidka loogu xidho. Marka maasha Allah, maxaa imaam, oh, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marka sheekh waa mahadsantahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، عيد مبارك، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير وأنتم طيبين إن شاء الله. Caalamka islaamka meel kastaa joogtaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta dhashay imaamada yaryar ee soo koraya, waxaan leeyahay masaajidka iyo macalin Cabdiraxmaan Cawalba aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jasaakum Allah kheer. Ilaahay miisaanka xasanaadkiina ha ku daro. Aad baad u mahadsantihiin, waanu idin mahadnaqaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Imaam Maxamed Xasan Maxamed waa kan.
Maxamed Xasan, Maxamed Xasan, maasha Allah.
Baarak Allah fiik, maasha mabruuk. Waxaa ku xiga Imaam Maxamed Cuthmaan.
Maxamed Cusmaan.
Maasha Allah.
ما شاء الله.
ما شاء الله.
It's my friend.
ما شاء الله، بارك الله، ما شاء الله. Waxaa ku xiga Imaam Maxamed Taahir.
Maxamed Daahir.
ما شاء الله.
ما شاء الله، ما شاء الله.
ما شاء ما شاء الله، بارك.
مبروك يا
Waxaa ku xiga Imaam Haaruun.
Imaam Haaruun.
ما شاء الله، بارك الله فيكم، ما شاء الله. Imaam imika macallin Cabdiraxmaan, adeer Cabdiraxmaan wuxuu ii dhiibayaa wuxuu idinku talagalay tii idinka idin siiba, aniga lay dhiibaya macallinka.
Ballankeenu wuxuu ahaa ina habeen aad tagtaan Emrans Soomaali meesha Sheekh Maxamed habeenkii yidhi. Marka maasha Allah, sheekhaan idinku dhiibaya lacagtii ku tegsan.
Cimraan ku tegaysaan, maasha Allah.
Xaqiiqtiini wey, maasha Allah.
Baarak. Aniguna waxaan sii guddoonsiinayaa Abu Haaruun inuu hawshaa isku duba rido. Iyo maxaan ku ilaadaa, iyo waalid Cusmaan, labadaa waalid baan guddoonsiinayaa si ay labadaa hawshaa u qabtaan insha Allah. Labadooda adiguna sii guddoonsiin inaa hawshaa isugu duba ridaan. Baaraka Allah fiikum, maasha Allah.
Wariyaha saaxiibkeena aad baan u salaamaya isagana, Yaasiin, wariye Yaasiin mafre. Ciid mubaarak dhammaanteen.